Barnaamijkeena Xogta Shiine ee caawa waxaan kusoo qaadanaynaa fanaan dhalinyaro oo dardar ku dhaafay fanka hadda jooga, si fududna uga mid noqday dadka lagu jecel yahay fanka dambe marka laga eego dadka ku xidhan baraha bulshada ee uu ka isticmaalay iyo sida dadka taageerayaashiisa u raaceen. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa nambarka koowaad waxa uu uga jiraa fanka dambe taageerada baraha bulshada. Inkastoo ay jiraan fanaaniin waaweyn oo taageero leh, balse taageeradan waxaan ku qiimeynay baraha bulshada. Fanaankani oo muddo kooban lagu marti qaaday dhowr xafladood oo dalka iyo dibaddiisa ka dhacay, nambarka labaad uga jira taageerada Facebooka, halka nambarka koowaad uu uga jiro dhanka Instagram-ka. Facebookiisa waxaa keliya oo ka horeysa fanaanada Nimco Dareen oo keliya. Marka laga eego saameynta baraha bulshada lagu qoro ayaa qeyb weyn ka qaatay korista taageerada social mediaha uu ku leeyahay Dayax Dalnuurshe. Marka laga eego fanaaniinta ka horreeyey xataa, waxaa muuqanaysaa inuu nambarka labaad uga jiro dhanka Facebook oo uu haysto ku dhowaad 270,000 oo taageero ah, halka Nimco Dareen ay haysato 550,000 oo taageero ah. Balse booska saddexaad waxaa soo gelisa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale uu haystaa taageero badan oo dhanka Instagram-ka, isagoo dad ka badan 460,000 oo qof kule taageerada dhanka Instagram-ka. Taageerada qofku ka sameeyo social media waxay ku xidhan tahay hadba si dadka magaciisa uga raadiyaan mowduuc kasta oo toddobaadkaasi la hadal hayo.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.